Soo dhowaada reer Shibis. Waxaan nahay xisbiga Madalsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina nagu taageertiin si aan idinkugu hiilinno oo aan wax alla wixii idinka dhiman degmada ee aad u baahan tihiin in aan idinka garab siinno. Haddaadna doorataan, waxaan idinka ballan qaadaynaa degmada in uu naqdo ninka guddoomiyaha degmada naqanaya haddaan guulaysanno nin aad taqaaniin oo aad qabsan kartiin oo aad wax alla wixii aad u baahan tihiin aad kala hadli kartiin. Ma naqan doono nin degmo kale laydinkaga keena, ma naqan doono nin aan aqooninaha. Haddaan guulaysanno, insha Allahu, guddoomiyaha degmada wuxuu naqon doonaa nin aad taqaaniin oo xaafadda idinla degan. Marka waxaan idinka rabnaa inaad codkiina nagu taageertiin, na doorataan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa ognahay waxyaabo badan oo degmada ka dhiman inay jiraan. Insha Allahu guulaysta.
Madalsan waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, waan idin taageersannahay insha Allah.
Yooyinka degmadaa tihiin, gabdhihii degmada deganaayaa tihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad codkiina nagu taageertaan insha Allah. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaan idin furno xafiisyo oo aad cabashadiina keen kartiin. Wax alla wixii dhibaato idin keeno in aan idinka qabanno. Waxaan rabnaa waxbarashada inaan xoojinno. Waxaan rabnaa amniga iyo nadaafadda inaan maaragtay ka shaqeyno insha Allahu. Guddoomiyaha degmadana wuxuu noqon doonaa nin degmada degan. Ma naqon doono guddoomiye meel kale laga soo tuuro. Nin islaameed ma naqanayo. Degmada nin deganaa idinkaga dhigaynaa guddoomiye haddaan guulaysano insha Allah. Haye, waxaan idinka codsanaynaa inaad Madalsan u codeysaan.
Number 9 iyo kursiga calaamad noo ah Madalsan.
Ha.
Caawa waxaa ku soo booqday urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaan rabnaa marka inaad codkaagana siiso. Intaasaan kaa codsayna insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Abuukar Maxamed Cabdulle, magac dheer Macalin Safaana, waxaan aad ugu faraxsanahay marka ugu horreysa dada aqaan wejiyadooda oo ugu yaraan 40 sano iyo ka badan isnaqaan. Waxaa horta u jeedaa wejiyadooda, waana markii ugu horreysa raga aqaan isa hor istaagaan ayagoo cod raadinayo oo degmada u dhasho, ahlu beyt ah, kooyte ahayn iyo reer koraad. Alxaasil, waxaa diyaar u ahay Madalsan. Madaxaa saartay, madaxaa saartay. Soo dhowaada, welcome reer Shibis. Waxaa ayagana ugu baaqaa shacabka ku nool Madalsan. Waxaa hogaaminayo imaamka masaajidka Alrowdo, Macalin Guddi. Waa taqaaniin, waa ninkii ardayda xaafadda 80% soo wax baray. Waxaa la socdo Bashiir Colaad, garsoore heer caalami oo asagana ahlu beyt ah, kulahay xataa maqaayad iyo ganacsi kulahay. Hala soo Bashiir Shire Xaydar Bootaan, macallinkii weynaay, dhinacna garsoorka ka ahay, dhinacna waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ka socday, saxaafadda weriye ahay. Dadaa naqaan hadda le xaadiyada waa istaagtay. Ragaa aqaanaaba arkaybo oo gurigooda tegi kartid hadday wax ka halaabaan, laakiin Koyto iyo reer Koraad Allah naga qabto. Aamiin.
Raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Macnaha waxaad haysataan ee maalin oo gacantiina mustaqbalkiina uu ku jiro. Waxaan rabnaa laba wey oo mustaqbal aad haysataan. Mid waa already Ilaahay waa idin siiyey, jiilal hore wax aynan helin ayaad hesheen. Waa maxay? Waa cod, inaad codkaaga mustaqbalkaaga ku hogaamiso. Midda labaad waa maalinta 25-ka inaad midigtaada Madalsan aad uga codayso. Waa markii labaad, waa labada mustaqbal aad haysato keliya inaad codkaaga kula xisaabtanto ood maaragtay dadaad taqaano iyo maaragtay maamul aad taqaano iyo cadaalad iyo midnimo iyo sinaan iyo waxbarasho ayay Madalsu kuula diyaarsan tahay. Isla xisaabtan dhama inay macnaha maaragtay idinla timaado. Maanta mustaqbalkaaga kaga faa'iidayso. Waxaan rabnaa inaad maanta aad u codayso Madalsan. Mar hadduu Ilaahay awoodda kuu siiyey inaad codkaaga ku ciil baxdo, maanta waxaan kaaga baahannahay hiilo si aan biri kuuga hiilino. Maanta noo hiili si aan biri kuuga hiilino. Waa Madalsan iyo maalinta Jimcaha, maalinta oo maaragtay 25-ka bisha, hadduu Allah wadala ka raali noqdo, iyo kursiga iyo number 9.
Waa weji cusub, ma idiin imaanin, waana wada taqaaniin, waa idin soo booqannay. Waxaan ka soconnaa urur siyaasadeedka Madalsan. Halaheenan meesha waxaan isugu jirnaa dad musharaxiin ah iyo dad xisbiga taageersan. Waxaa hadda idinla hadlaya waa musharaxiintii u taagnaa xildhibaanada deegaanka ee degmada Shibis oo aniga aan ka kow ahay. Marka waxaan idinkugu imaanay inaa xisbiga codkiina siisaan, khaasatan annaga aad noo codaysaan. Qofaad taqaano haddaa u codayso, berito waxaa u baahan taha waa ka soo heli kartaa, qof aadan aqoonta lagu keeni lahaa. Marka waxaan rabnaa xisbigaas inaa nala taageertaan oo ma ujeedaa oo Madalsan la yidhaahdo oo dhammaanteena Aan magaciisii maalinta doorashada number 9, xisbiga number 9 waa shacairtiisa, number 9 aan ugu shubno codka. Intaasaan rabnaa. Musharaxiintana waa Abuukaraa ka mida, Bashiiraa ka mida, ee Bootaana nala socdo, ma fahmino. Marka soo dhowow, abshir, abshir.
Waa mahadsan yihiin musharaxiinta xisbiga Madalsan, aaday u mahadsan yihiin. Haddaan reer Markaliyooni nahana waa soo dhowaynaynaa, raalliyaan ka nahay in qofku uu doorto qofkii berri xukumi lahay. Maalan tusaale, annaga maadaama reer Shibis aan annaga nahay, waa gacan galnayba dowladihii lasoo maroo dhan. Nin la keeno koytaho Xamar iska dhaaya Shibis aan nusboos ka dhaafa ijaar ka deganayna xukumaya, waana ku gumaadahayba xataa saasay tahay. Hadda waxaan ku faraxsannahay in dadka deegaanka ay musharaxiin yihiin, rag badan oo aan naqaan ay yihiin. Madalsanna waxaan leenahay soo dhowaada.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.